Heshiiska isbitaalka markii la dhisay, protocola la kala qortay, protocolkaasi oo qaaxaya si loo maamulaya isbitaalka. Protocolka wuxuu qorayaa in isbitaalka maamulaha guud ee isbitaalka inuu noqon doono Turkiga, inuu ka imaanaha wasaaradda caafimaadka Turkiga ay soo magacaabayso, iyo agaasimaha oo medical serviceka, iyo agaasimaha oo maamulka iyo maaliyadda, iyo agaasimaha human resourcegaba in ay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Turkiga. Ku-xigeenada, ku-xigeenka agaasimaha guud, ku-xigeenka agaasimaha oo adeega caafimaadka, ku-xigeenka maaliyadda, madaxa maaliyadda iyo ku-xigeenka human resourcegaba inay soo magacaabayso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayna isla maamulayaan ayaa ku qoran protocolka. Protocolka xilligii loogu talagalay waa dhacay oo waa lasoo dhaafay. Extension 5 sano ayaa lakala saxiixday marka hore inay maamulaan. 5 sano kadib dowladda Soomaaliya hadday u aragto, wasaaradda caafimaadka Somalia hadday u aragto inay isbitaalka la wareegto maamulkiisa, inay xaq u leedahay inay la wareegto ayaa ku qornaa. Laakiin 2019-kii 5 sano kale ayaa loo cusboonaysiiyey inay sii maamulaan. Waxaa ka jira marka in waxyaabaha laga rabo xaggooda waxaa ka mid ahaa in report isbitaalka inay ay u gudbiyaan dowladda, wasaaradda caafimaadka Turkiga iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya labadaba, detail report inay u gudbiyaan oo financial iyo wax walba ah inay u gudbiyaan. Waxa dhacday hadda waxaa waaye buuqa iyo waxa ay sheegayso xildhibaan Natra, guddoomiyaha guddiga, waxa waaye annaga waxaana wakiil nooga ah ka wasaarad ahaan agaasimaha ku-xigeenka ayaa wakiil nooga ah isbitaalka oo aan u magacawnay meesha wasaaradda ku matalo. Agaasima ku-xigeenkii iyo laba maamul hore ay xagga laga soo magacaabay way isku fiicnaayeen, wax dhib ma jirin, waa isla maamulayeen. Agaasimaha hadda taagan cabasho badan ay ka keentay inaan wax tale aan laga tixgelinin, in ay xafiiskeeda un ku kooban tahay oo mushaar la iska fiirsato, in ninkani uu ku xadgudbaya dhakhaatiirta meesha joogtay, dhakhaatiir waaweyn oo khibrad leh oo Soomaali ah in laga eriyey, in isbitaalkii uu ku ciyaarayo, eedo badan ay kasoo gudbisa. In maaragtay wiilasha Soomaalida ah oo ama wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida ah ee maamulka kula jira iyada ka hooseeyana inay ayaga ku xiran yihiin, ayada aysan la shaqaynaynin, war aysan ka maqlaynin, eeda ah ayay soo gudbis. Waan u kuurgalay, waan la fariistay, waxaan ku yidhi anaga gabadhaana meesha wakiil nooga ah, tixgeliya, la tashta ayaanu ku nidhi. Waxba way ka socon waayeen. Waxaan ku qasbanaanay weliba digninaan siiyey laba jeer oo ah haddii la shaqayn waayaan in maxay ahayd aan xilka ka qaadaya. Ayagaba marka hore waxay ku imaadeen agaasimihii ayada ka horreeyey ayaa tiimkii hore dhahay lama shaqayn kara, liiga bedela, oo kuwan keenay. Sidoo kale ayagana haddii agaasimaha wakiilka wasaaradda uga ah meesha ay la shaqayn waayaan inaan bedelaya dignin ahaan siiyey. Weli way la shaqayn waayeen. Waxay noqotay laba ayaga ka mid ah inaan xilkii ka qaado oo dad meeshooda joogo oo isku profession ay yihiin oo gabadha ay tiri waa isla shaqayn karnaa inaan ku bedelo agaasimaha meesha joogo. Bedelaadaasi, maadaama agaasimaha uu ma aragtay wax rool ah inuu siiyo agaasimaha wasaaradda meesha ku matala uu diiday, dadkan oo ka imaaday agaasimaha ka imaaday oo dhanka wasaaradda ka imaaday inuu howlgeliyo wuu diiday, uu shaqogeliyo. Annagana waxaan ku qasbanaanay protocolka sida uu qoraa xaq waxaan u leenahay dhanka maamulka Soomaalida waxay ka imaana annaga inaan soo magacaawno, sida ayagaba ay dhanka xaggooda waxay ka imaanaya inay soo magacaabaan xaq u leeyihiin. Ku xadgudub wasaaradda lagu xadgudbay, ku xadgudub maaragtay la ihaanaystay ayaan u aragnay. Warqadaan ka qornay aan u gudbinay safaaradda Turkiga iyo wasaaradda caafimaadka Turkiga oo aan leenahay maamulahaasi isbitaalka wuu burburinayaa, maaragtay wasaaraddii caafimaadka wada shaqaynteedana waa wuu ku ciyaaray, in dalka uu ka baxa waaye. Aan warqad aan leenahay shaqada laga eriyo aan ku dalbanayna ayaan ka qornay. Way la xiriireen wasaaraddeena arrimaha dibadda ay lasoo xiriireen, issuegii waa la wada ogaaday in ay qaldan yihiin la ogaaday. Wasaaradda amradeeda fuliya la yidhi, protocolkana fuliya. Waxaa naloo sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay noo sheegtay in hadda uu baxaya 18-ka maanta ah inuu baxaya agaasimaha isbitaalka oo mid cusub la keenaya ayaa wasaaraddeena arrimaha dibadda ay noo ballan ay noo sheegtay. Soo marka cilaaqaadka agaasimayaashii hore wasaaradda aaday isula shaqayn jireen, ninka cilaaqaadka ku ciyaaray isbitaalkana ku ciyaaray ninka hadda jooga u ahaa. Asna maanta hadduu bax mid kala yimaado, waxaan rajaynayaa cilaaqaadka sidii hore inay kusoo laabtaan, wada shaqaynta isbitaalka iyo wasaaraddana sidii hore ay kusoo laabata ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.